Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u dardargelinaysa dhismaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada aad u jeedaan ayaa la noqday cutubiyadii ugu horreeyey ee ka mid noqonaya qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka, taasoo burbursaneed tan iyo 1990kii ama burbursaneed tan iyo markii meesha ka baxday dowladdii militariga. Bajedkii loogu talagalay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa loo wareejinayaa dhismaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somalilandna waxay kasoo buuxdhaafiyeen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo rabaa inay ku biiraan ama ka mid noqdaan qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba halkee laga dhisayaa taliska ugu weyn ee qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka? Waa kuma taliyaha qaybtan? Igaysan yihiin ciidamadii ugu horreeyey ee loo qaatay qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka? Ma kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayay ka tirsan yihiin, mise waa ciidamo Somaliland kasoo goostay oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaramaynayso? Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa xogtan degdega ah ee guusha ah, islamarkaana ah dhismaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, waxaan si gaar idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan like noo saartaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaysay islamarkaana degdeg u dhisaysa qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybtan waxaa laga dhisayaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ama taliska qaybtan waxa uu ku oolayaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ahna caasimada ama xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay diiwaan gelisay cutubyadii ugu horreeyey oo ka tirsan qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cutubyadan waxaa laga qoray gobolka Sanaag ama xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ciidamadan laga qoray, waxayna noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee ka mid noqday qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka. Gobolka Sanaag, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo iskaashanaya ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen diiwaangelinta iyo dib u dhiska qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybtan ciidamadii ugu horreeyey ee lagu bilaabayo waxay kasoo jeedaan gobolka Sanaag, beelaha dega ee markaasi wax ka leh dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo maalmaha soo aadan la qorsheynayo in ciidamadan ay ku biiraan ciidamo badan oo ka socda militariga Somaliland, ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Qaybtan waxaa lagu dhisayaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasoo la rajaynayo inay kasoo baxaan ilaa iyo 5000 oo askari oo ka tirsan qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka. Qaybtan waxa ay ka howlgashaa deegaanada gobolada waqooyi ee dalkeena ama deegaanada Somaliland. Taliskoodana waxa uu ahaa magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan Somaliland oo Burco ay ku jirto ay ku lahaayeen talisyo military. Ciidamadii ugu horeeyey ee shalay la qoray waxay ahaayeen kuwii dhowaan ka soo goostay maamulka Somaliland, isla markaana sheegay inay ku biirayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maantana ciidamadan waxay nasiib u yeesheen inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka, laguna bilaabo dhismaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo burbursaneed tan iyo 1900 iyo markaasi 90kii ama qalinjabkii Soomaaliya. Dhismaha qaybtan waxaa loo wareejiyey bajedkii lagu dhisi lahaa qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, taasoo dowladda Federaalka Soomaaliya si dardarle ay kaga dhisaysay deegaanada Puntland, laakiin dibindaabyo weyn lagu sameeyey islamarkaana la fashiliyey dhismihii qaybtaas. Dibna dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga digtay inay dhisto qaybtaas. Hadda dowladda Federaalka Soomaaliya bajedkii gacanta ayay ku haysaa, waxayna qorshaysay inay ku dhisto qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka. Ciidamadii ugu horreeyey oo ka yimid Somaliland ayaana lagu bilaabay diiwaangelinta dhismaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybtan weli lama oga, waxaase la filayaa in loo magacaabo Korneel Cali Ashtako oo dhowaan ka soo goostay Somaliland, islamarkaana sheegay inuu ku biiray dowladda Federaalka Soomaaliya. Ninkan iyo ciidamadiisa shalay ayay si rasmi ugu biireen ciidanka xoogga dalka, waxayna noqdeen cutubyadii ugu horreeyey oo ka tirsan qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaana rajaynayaa in maalmaha soo aadan lagu qoro gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari deegaanada ay gacanta ku hayso ayaana lagu baaqay In ciidamadan ay iska soo xaadiriyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaysay in ciidamada u diiwaan gashan maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland in gebi ahaanba ay kusoo gurto qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka, sidaasina ay kaga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Somaliland awood ma u leedahay inay iska difaacdo dhismaha qaybtan ayna burburiso sidii ay samaysay dowlad goboleedka Puntland oo ka hortagtay in deegaanadeeda lagu abuuro qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka? Wixii aragti oo qodobkan ku saabsan waxay igu reebi kartaa qaybta hoose xafaalada.
Runtii waa activity iyo maalin qiimo badan oo ku suntan marka koowaad waxqabadka xukuumadda Dan Qaran, marka labaadna waxqabadka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, marka saddexaadna safaaraddeena Beijing dalka China iyo dadaalka ay ugu jirto inay xoojiso xiriirka labada u dhexeeyo dhinac kasta. Intaan markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan maanta wasaaradihii wax soo saarkaan moodaa inaan ka joogo, gaar ahaan wasaaraddii kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha dalka China oo saaxiibaha nahay oo aan saaxiibtinimadiisa hadda aanu ka sheekeynaynin waqtiga ay soo bilaabatay, haddana aan laisla ogyahay xiriirka ganacsi oo leenahay intuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo jaanisyaha ama fursadaha ka jira ee dalkeenna ee u baahan in dadkeenna Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Guud ahaan dalka China waa suuqa ugu weyn ee dunida, saad ogsoon tihiin, oo u baahan runtii in wax badan loo iibgeeyo. Ayaguna sidaas oo kaleeto waxay ku dadaaleen wax soo saar xoog badan oo warshadaha u badan inay dunida ay gaarsiiyaan. Haddii aan dalkeenna eegno, waxaanu leenahay dhulbeereed aad iyo aad u baaxad weyn oo runtii wax badan laga soo saari karo. Waxaanu leenahay xoolo aad iyo aad u tiro badan oo Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey, oo iyaguna inta la warshadeeyo ama hilbahooda ama caanahooda laga faa'iidaysan karo. Waxaanu leenahay xeebta ugu dheer Africa oo aanu baryahan sheegnay inay 3894 kilometer square ay tahay. Nambarkii hore oo 33-ga ah waa bedelnay, wuxuuna ku bedelmay waxa weeyaan, sida aad ogsoon tihiin, waxaa la xisaabiyey leexleexyada ay leedahay khariidada dhulkayaga oo suuro gelisay in nambarka uu noqdo 3894 kilometer square. Xeebta intaa la eg oo marka EEZ-keeda la eegana aada iyo aad u ballaaran yahay oo dhaqaalo badan oo kala duwan ku jiro, waxa weeyaan waxaan soo jeedinaynaa oon Soomaalida horta ku dhiirigelaynaa inay u jeestaan inay wax ka soo saaraan, wax soo saarkoodana u iibgeeyaan dunida oo dhan, uguna horeyso dalka China oo la seexanaysaad maqlayseen zero tariff, in wax soo saarka badda Soomaaliya wixii laga soo saaro lagu geeyo cashuur la'aan. Waa ku faraxsanna maanta inay joogaan ganacsata kalluunka ka shaqeeya ee dalka China ka yimi iyo kuwii Soomaalida labadaba. Haddii aynu ka faa'iidaysano kheyraadkeenaas badda ku jiro oo u baahan in loo dhiso dekadihii kalluumaysiga, qaboojiyaashii, process centeradii, korontadii solarka ahayd iyo suuqyadii ganacsiga oo casriga ah, waxaanu soo kordhin karnaa in ay ku filnaato wax soo saarka badda inooga soo baxo ee baahideenna dhaqaale iyo midda shaqayntaba. Waxaan ka mahad celinayaa waayaha dambe dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo China wax ku soo bartay inay dalka joogaan. Wasaaraddeeda ee kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuggaana sanadihii dambe waxaanu dirnay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo heerka labaad ee ka soo diyaariyay dalka China.
Soona barta marine science-ka iyo waxtarkiisa. Mar raba inaan ku dheeraado, waxaan soo dhaweynayaa ganacsada ee Chinese-ka ee nala joogto. Waxaan u mahadcelinaya Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo runtii dadaalkan aynu hadda joogno qayb weyn ku leh oo soo abaabushay. Waxaan leeyahay Soomaaliya way soo dhaweynaysaa. Soomaalida waxaan leenahay idinka ayaa mudan inaad maal gashataan dalkiina khayraadkiisa ood u dhoofisaan dunida kaleeto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.